Ma jirin option dadku ku midaysan yahay.
Marka Hargeysa tagteen, maxaa ku aragtay dadka Laascanood ku dhaqan? Afka loo soo duubtay, madaxa loo soo duubtay, waa la laayey, dhiigoodi waa la xaqiray. Miyaan la odhan karin waad hoosaasiseen, waxba maydan tarin? Somaliland hadda ma waxay idinku maqan tahay nabad baad ka sugaysaan?
Somaliland waxay ku maqan tahay dayadaad weydiinaysaa, anigu Somaliland de ma matalo.
Puntland iyo SSC Khaatumo maxaa ka dhexeeya? Ayaamihii u dambeeyey ama aan dhaho bilihii u dambeeyey, cilaaqaadka labada dhinac ma wanaagsaneyn. Adoo isdhex taagay, maxaa khaldamay?
Ma aha waxyaabo dee, waxaa ka weyn waxaan aan soo sheegay ee u dhexeeya labada dhinac baa ka weyn. Sidaa darteed baan cidibada u dareemin.
Aqoonsiga SSC Khaatumo ay heshay ee dowladda federaalka ay siisay, ma aqoonsi siyaasadeed ba mise aqoonsi istaraatiijiyadeed?
Sida dad badan u dhigaan aniga way igala duwan yihiin.
Waxaad igu tiri SSC Khaatumo anigu ma sharaxani, ma Soomaaliya xil ka rabtaa marka?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii tegey ramadaantiisii ayaanu muddo laba jeer ku kulannay magaalada Muqdisho. Somaliland kama carin, waan ka baxay siyaasaddeeda, anu maan baxsan.
Waayo, Somaliland baa lagu qaybsanaa, Somaliland baad gasheen. Somaliland soo dadku kuway qaybsanay, qayb baa jirtay sooma? Qaybtaa unbaad qayb ka noqoteen. Marka ma odhan kartid maamulkii calaya kulli xaal waad ka baxday. Maxaa kugu kalifay?
Waxaanu dareennay inay tahay maalintii saxda ahayd.
Maxaa ku lumisa?
Wax badan.